Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu ullahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafaa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Saddex arrimood baan rabaa inaan isdul istaago. Hadal shalay uu ku soo qoray bartiisii Facebook Warsame Caliyow Ibrow, Professor Warsame, oo runtii ah nin hadda aad iyo aad u sheegto inuu yahay hogaamiyaha Digil, laakiin annakaanan u aqoonsanayn hadal uu ka soo yeeray. Sidoo kale 4 bilood 5 bilood ka hor ayaan sheegay ujeedka Lafta Gareen. Kolba dadka xasuusta leh ee reer Koonfur Galbeed way soo xasuusan karaan ama barnaamijyadeeda dib bay uga laaban karaan, iyo xasuuqa Biimaal, xasuuq wadareedka isirsafeynta Biimaal, meelihii laga soo abaabulay, ciddii soo abaabushay, iyo in hadda ay u hor leeyihiin. Biimaal waxaa la xasuuqay maalinkii Waafow la dilay. Biimaal maalinkaas, beesha Biimaal maalinkaas dadkan hadda dhintay miid bay ahaayeen. Iskuday fara badan baa la isku dayay ciidankan 14-ka Oktoobar la yidhaahdo loo dhisay, khaasatan Shabeellaha Hoose, dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loona dhisay. Wax kale looma dhisine, dhiigga shacabka dadka ku nool Shabeellaha Hoose inay ilaaliyaan baa loo dhisay. Ciidan deegaan buu ahaa, ciidan loogu talagalay qadiyadda ama shacabka ku nool aadka loo soo dhibaateeyey, guryaha lagu gubay, xasuuqa loo geystay, in badan deegaanadoodii lagu dhibaateeyey ayaa loo dhisay ciidankan oo meeshan daraad lagu laayay. Waa ciidankii madaxweynihii hore Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ugu talagalay dhiigga shacabka ku nool, khaasatan beelaha Digil iyo Biyomaal baa loo dhisay 14-ka Oktoobar. Qabiil kale kuma jiro. Haddaan raba inaan idiin fahamsiiyo shacabku waxyaabo badan, dad badan oo hadlo waxyaabo badan oo aysan ogeyn ayaa jiro. Xaqiiqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan markhaati igu yahay, ciidankaas xog fara badan markii dhismihiisii socday, qaabka loo dhisay, wax kale looma dhisin ciidankaas ka hor. Deegaanadaas waxaa ka socday boob iyo dhac, isbaaro iyo kufsi iyo dil ayaa ka socday gobolkan Shabeellaha Hoose, Number 50 ilaa iyo meesha la yihahdo Shalambood ilaa iyo Marko, nawaaxigan Awdheegle. Shacabkii ku noolaa dhibaatooyin xoog leh baa haystay, aad baa loo dhibaatayn jiray. Mooryaanbeeleedii horay meesha iyadaa gacanta ugu haystay ama u qabsatay ayaa dhibaataynaysay shacabkaas meesha ku noolaa. Farmaajo markuu arkay shacabkaas, intuusan madaxweynaha noqonin ka hor, shacabkaas dhibaatada lagu hay markuu arkay, duulaanka lagu qaaday markuu arkay, ciidan beeleedkii meesha iyadaa lagu daabulay markuu arkay, Farmaajo wuxuu go'aansaday in dadkaas dad ayaga ka dhashay ama deegaankaas ciidan ka soo jeedo 14-ka Oktoobar la yidhaahdo in la dhiso. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, mahdiha ka gaarto, ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhisay ciidankan 14-ka Oktoobar la yidhaahdo. Waxaa loogu talagalay dadkaas inay mooryaantan ay ka ilaaliyaan, ay ka difaacaan maalkoodii iyo naftoodii ayaa loo dhisay ciidankaas asaga ah. Haddaba ciidankii asaga ahaa ciidan aad iyo aad u xoog badan buu ahaa, ciidan aad u tababaran buu ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdan mooryaanta ah madaxweynaha u afduuban wakhtigan xaadirka ah meel walba joogto oo ma arkin muxuu ahaa deegaankan horeyna ugu macaashtay oo beero, yacni muxuu ahaa daroogo iyo bakti ku beereen ay meesha ku samaysteen, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo meesha iyada beero muslim leeyahay ama ummad Ilaahay ay leedahay boob iyo xoog ku qaatay kooxdan.
ayaa waxay u yaabeen mustaqbalka haddii mar labaad waxay ayaga tamaninayaan oo ay qalbigooda ku jiro in dagaal markaa Soomaaliya ka dhaco, dagaal beeleedyo ama yani muxuu aha qabiil qabiil inay ummaddan isku layso, kadibna deegaankan sidii waagii horeba isbaaradii ay ku haysteen inay mar labaad ay ku qabsadaan ayaa go'aankoodii uu yahay. Laakiin haddii 14-ka Oktoobar ay dhisan yihiin, hadhow dambe way adkaan lahayd deegaankan sidii lagu qabsado. Ciidankan isku day fara badan baa la sameeyey, Waafow baa la dilay, Waafow dhowr jeer baa la yidhi ciidanka dishibiliin baan ka saxaynaa baa la yidhi. Soomaaliya maanta weligaay Allaha maanta ciidan dishibiliin leh Soomaaliya ma joogo. Ciidan kasto dishibiliin la'aan baa la qoray, dishibiliin la'aan bayna shaqeeyaan. Maxaa Galmudug ciidan dishibiliin maxaa loogu soo celin waayey? Maamulka Galmudug ciidan maxaa looga keeni waayey dishibiliinkooda la saaro? Maxaa Hirshabelle ciidan dishibiliin la'aan meesha ugu badan waaye maxaa loo keeni waaye? Maxaa Jubbaland ciidan dishibiliinka laga sax looga keeni waaye? Puntland maxaa looga keeni waaye? Lowey lowey intee kii nugul? Koonfur Galbeed baa nuglaatay, waxaana ugu wacan Biimaalna ha ogaadaan, Koonfur Galbeed hoggaan ma laha. Koonfur Galbeed meyd baa hoggaamiye u ah, miid meel yaallo, yah miid qof dhintay. Wamaa anta bimusmicin man fil qubuur buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Qof aan dhego lahayn, caqli lahayn, damiir aanan lahayn, dadnimo aanan lahayn, caafimaad taam Ilaahay maarka muxuu ahaa kolba Ilaahay subxaana wa tacaala baa caafimaad ka haya, caafimaad taam aanan haysanin. War qofka markuu hogaamiye noqonayo qof qawi baa la rabaa, qof awood leh, xoog leh baa la rabaa. Qur'aanka kariimkana wuu sheegay, in Allaha qad bacatha Allahu yani malikan nuqaatil fii sabiiliillah. Markay leeyihin reer Bani Israa'iil oo Ilaahayna uu yidhi waxaan idiin soo saaray qof xoog Jaaluud, yah maarkin muxuu ahaa Jaaluud oo maarkin xoog iyo awood u saaxiib ah ayaa malig laydinkaga dhigay oo xoog. Suuratulbaqara ku jira aayaddaas qur-aankaas, aayadda qur-aanka Suuratulbaqara ay ku dhex jirtaa. Mifham? Marka qofka inuu xoog, xataa hadduusan xoog lahayn, waa inuu yani is adkayaa loo baahan yahay, waa inuu muuqaal qurxoon aad ku aragtaa, waa in yani muxuu firfircooni, waa inuu yani shacabka waa inuu rajigelin u samayn karaa. Laakiin qof miid ah oo dhintay oo aan dad ahayn ya ayaa deegaankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhigay madaxweyne. Ifhamta? Asiga nafsadiisii baana nolol ku noolayne. Qofka noocaas ah qof Hirshabeelle badbaadinaya muusan ahayn. Beesha Biimaal waxaan leeyahay ciidanka 14-ka Oktoobar Digil iyo Biimaal baa u badan. Ciidamadan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula taliyey kooxda mooryaanta Villa Soomaaliya Xasan ku habsatay yah ayaana ka dhaadhicisay in shacabkan Shabeellaha Hoose yacni aanan loo geli karin ayadoon la baabi'inin ciidankan 14-ka Oktoobar la yidhaahdo oo maleeshiyaad beeleed ahaan, qabiil ahaan loo dhisay oo u dhisan qaab qabiil ahaan, qabiil baa u badanoo qabiil ahaan loo dhisay. 14-ka Oktoobar in yacni intoodii haldoorka ah in la laayo ayaa go-aan lagu gaaray. Ma aaminsan tahay Maxamed Sheekh ninkii la yidhaahdo oo Biimaal udub iyo afaaf u kala bahaa, koox qoladan jareerta ah u dhashay, halyeyga ah ee halyeyga ah, inay isku dayeen in ciidankan dishibliinka loo saxayaaye adaa madax u ahaay soo raac in la yidhi oo diiday? Ma aaminsantihiin Maxamed Sheekh ya uu ka diiday? 3 jeer buu diiday. Ciidankii buu la hadlay, maxaa anaka dishibliinka 14-ka Oktoobar dishibliin la-aanta haysato oo aanan Gorgor lahayn oo aan haysanin Haramacad oo aan haysanin cid walba, maxaa dhacay baa lii macnaha see waxu jiraa? Mi fahamta? Marka haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego Biimaal iyo Digil warkaygii ama qaata ama maanta meel isaga hora. Deegaankan mar labaad mooryaantii horey u haysan jirtay, u dhibaateyn jirtay, mar labaad bay ku soo wajahan tahay. Mi fahamta? Deegaankan Isku daya qabiil ahaan inaa isu difaacdaan, qabiil ahaan inaa isku difaacdaan isku daya. Lafta Gareen nolol ha ka sugin, Lafta Gareen nolol ha ka sugin. Lafta Gareen tiisi buu gabay. Lafta Gareen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shar iyo khayr midna idinkuguma maqno. Shar iyo khayr, qofki inuu shar keeno, inuu khayr keeno, waa labadaas, labadaas midna kuma maqno Lafta Gareen. Ma fahamta? Lafta Gareen wax dadnimo ah ha ka sugin. Biimaal iyo Digil ha isku tashadaan. Intaas idinkaan idin leeyahay. Qorshahan qorshe aad musalsal aad u dheer waayo. Ciidankan in la baabi'iyo iyo meelihii yani barnaamijkan borosiskan wuu socon doonaa. Gaafow baa la dilay, Gaafow waa lagu ekaan waayey. Waxaa la yidhi gaafowyo fara badan baa Biimaal ku dhex jiro, sidee kulayn karnaa? Hala shirqoolaa la yidhi, dishibiliin baa loo celin, hala keenaa la yidhi, qarxa loo soo diyaariyey. Isla kuwii qarxiyey ayagaaba qirsanba, gaari bullet proof oo cad baa lagu soo qaaday, ayagii baa iska shafaayo. Qaarkood yani muxuu ah Facebookyadayba soo dhigeen. Waxaan ayagaaba isxog og, way isxog og yihiin, xogta ayagaaba iska haya, ayagaaba maarkin is sheegaayo. Gaari bullet proof lagu soo qaaday, halkaasaa la keenay. Markaasaa ninkan derajo gaashaanla sara loo soo xiray, tuutihii baa loo soo geliyey, ushii waxaa loo soo dhiibay maarkin ciidamadii maanaa saraakiisha qaadan jirtay. Markaas ka bacdi ciidankii oo la feelinay buu soo dhexgalay. Markuu hubsaday inay Biimaal iyo Digil jiido keli ay yihiin, bam uu istaabtay. Waa tii maarkin muxuu ahaa ummaddii halkaas ku xasuuqay bay ahayd. Marka qodobkaas insha Allahu taala intaas ayaan ugu gudbaynaa. Haddaad dhaga leedihin, wamaa anta bimusmiin man fil qubuur haddaadan ahayn, fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Haddii aad aqli iyo dadnimo aad leedihiin, kelmadaas ayada halkaasaan kusoo koobaya, ama wax ka qaato ama bartaas ugu taga, idinka idin taalla insha Allahu taala. Meeshaad ka gashaan baan ka geli doona haduu Ilaahay. Qodobka labaad, shalay waxaan arkay ninkii odayga ahaa, walaalkay ahaa, nabadoonkii beesha Jiido xukunkeeda xooga ku haystay, Jiido aysan raalli maalin aysan ka noqonin. Anna kol maqaal dheer baan kusoo qoray markaan arkay, markii uu waxaan uu soo diray qoraal dheer baan ka diray oon ka diyaariyey. Waxaan la yaabay oo aad iyo aad aan ula yaabay, yah ma Warsame gunnadii baa laga jartay. Warsame Aliyow Ibrow brofesorku qadiidiisii waa hunguri. Waa ninka haddeertaan ma aaminsan tahay isbaarada taallo, isbaarooyinka gobolka Shabeellaha Hoose yaallo. Warsame akoonkiis lacag baa ku dhacdo. Qiib Lafta Gareen bay soo martaa, qiib mooryaantii deegaanadan ku ilmo dhashay bay soo martaa. Isbaaradaas ayaa lacag ugu soo dhacdo. Birdhay Warsame $500 ba akoonkii soo gasho. Ya $500 birdhay waya, bishii meeqa waay? Waa $15,000 waay. Waa ninkan dheer, quruxda badan, professorka ah, mi fahamta? Qof kastoo asaga la jiran hungurin buu kula jiraa mooye, ma kula jiro qadiid iyo Digil. Waxaan la yaabay marka shalay war qoraal buu soo qoray, Digil baa la dulmiyey, Digil goormaa gumaysiga ka bixi doono? War Digil kii aad iibsatay sooma? Digil waa kii adii aad iibsatay, waa kii adiga yani muxuu markaan ani adiga isku aragnay Villa Soomaaliya habeen habeenada ka mid ah, yah habeen habeenada ka mid ah, waad xasuusataa, bishii Sebtembar bay ahayd. Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo receptionkiisii baan fadhinay. Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd, Warsamow, intaasoo sino ayaa hoggaan Digil baan ahay baad leedahay, Digil maxaad u qabatay? Ya jawaab markaad u weyday, haye Jiiddo maxaad u qabatay baan ku dhahay. Askar baan ka dhigay baad igu tiri. Haddaa xasuustay, haddii kale Warsamaan la hadlayaa. Haye, askartu way laaman badan tahay, saraakiil ma jirta Jiiddo ay leedahay, jenaraallo yacni muxuu ahaa? Hal jenaraal buu ii sheegay, Jenaraal Ibraahim, aniga abti aan u ahay oo beesha Jiiddo u dhashay. Jenaraal Ibraahim derajadaas ayada ah waxaa siiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa siiyey. Waa jananadii markii dambe meelaha isaga aruursan jiray, wax jira aanan ahayn waay, oo aan lagu dhiibin qualification, oo aqoon aan lagu dhiibin, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed cambaign ku raadinayay bay ahayd. Niman aan weligoodba ciidan noqonin baa jenaraalo laga dhigay. Ya weligoodii allahood, ilaa qofka jananka laga dhigay ama darajada sare la siinayo ciidanku Waa in wuxuu ku mutaysto soo maraa dagaal meel lagu halaagsamay, lagu hoogay, ama inuu wax badbaadiyo, waa inuu ciidan jibiyaa, waa inuu yani dalayadaha ka duulaa, waa in cirka laga soo ridaa, waa inuu badbaadaa. Qofka noocaasa jenaraal la siinaya. Jenaraal Ibraahim, adi maadan siinin, anaa abti u ahee. Warsame, maxaa kaloo samaysay? Askartaad samaysay injineere ma ku jiraan? Dhakhaatiir ila saraakiil ciidan oo dhakhaatiiraa jiro, dhakhtar miyaad ka dhigtay? Maxaad samaysay? Maya, waardiyi waaye buu yidhi. Madaxtooyada ayay qaarkood waardiyeeyaan buu yidhi, qaarna Koonfur Galbeed baan geeyey buu yidhi. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Darajada ugu sarreyso dhallinyaradaas ayada ah waa dablayeel waay, waa dable, waa dable xarigle. Intii buu ii sheegay Warsame. Warsame hadalka uu shalay ku soo yeeray marka runtii hadal aniga aad iyo aad iiga yaabiyey buu noqday. Warsame qorshaha uu damacsan yahay inuu noo sheego, baaqiga fariinteeda gaarsiiye cid allaale ciddii ku agdhow. Brofesorku qandaraas kale miyuu wadaa? Ma qolo kalu dhiil la galay? Xog hore aan u hayay baa jirtay asaga iyo Cali Siciid Fiqi Shabeellaha Hoose inay iibgeeyeen oo ay u iibgeeyeen nimankan mooryaantii deegaankan horey u haysan jirtay, dhaqaalahana la sii inay yidhaahdeen, lacag ay dalbadeen. Waan ogaa midaas ayada ah, horeyna waan u sheegay, oo ay leeyihiin Koonfur Galbeed baan ka soo jaraynaa, waxaan ku daraynaa Banaadir. Arrintaas ayadaa qorshaheedii Warsama horey buu u waday. War qorshihii baa wax ku soo kordhay miya? Yaa Digil gumaysi iyo dhibaatada ku jiro horeyna ugumaadan hadli jirin. Dhibaato Digil soo maray tii u darneed daraad 10 wiil oo jiidda ah ayaa lagu dilay meeshan kuliyadda Jaalisiyaad lagu dilay. Hataa waxaad awoodi weyday inaad soo qorto Ilaahu u naxariis, lagaama hayo. Ya dhallinyarada meesha lagu laayay, Ilaahow u naxariis waa lagaa waayay, lagaama hayo. Waxaan aniga markhaati ka ahay inaad jiiddo u taliso ama aad hogaamiye aad u noqoto ama aad nabadoon aad u noqoto ama ugaas aad u noqoto, wallaahi shan nin oo jiidda ah meel isugu timid raalli kama aha. Shanta nin afar nin way ku diidan yihiin. Jiiddo nin gaaday la yirahdaa ugaas u ah, xoog baad meeshaan ku joogtay iyo laaluush oo maarkan wax Lafta Gareen kugu hayay ku siin jiray. Haddii Lafta Gareen arrintii kugu booday, World Bankan wixii soo diri waayeen, aad iyo aad baan ugu xumahay inaad annaka yani muxuu nagu been abuurato. Annaka dhibaatadan ku jirno gooraan ka baxnaba waan ka bixi doonnaa insha Allahu taala. Gobtu sideediiba yani muxuu ahaa ma quusato. Yooma min alayaam wa tilka alayaam waa naga go'on tahay, go'aankeeni wuu yahay. Yah dadkii boqortooyada ahaa oo magaalada Muqdisho yani xukumi jiray ee Digil la dhihi jiray ee qiimaha lahaa ee maanta mustadacafiinka ay noqdeen, waan raadinaynaa xuquuqdoodii saan ku helnaba insha Allahu tacaala. Sanadkanna waan u dhowaanay, laakiin Ilaahay baa noo diiday, cadow baa noo diiday. Marka insha Allahu tacaala kheer inay ahayd baan u malaynayaa. Intaan noolnahay qadiidaas ayadaa Digilkaas waa soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay aad iyo aad baa maarka muxuu aha waana lala dagaal adag baa nala galay. Waan ognahay sababta aan xilka aan ku weynay waxay tahay, horeyna waan u sheegay. Maxaa yeelay in sida ummadda ay u nooshahay inaan u noolaanaan rabnaa, deegaanada inay xur noqdaan baan rabnaa, maamul noo gaar inaan dhisanaan rabnaa. Waa go'aankeeni annakii cid alaal ciddii nala nool insha Allahu tacaala. Mi fahamte? Marka insha Allahu tacaala intaas waxaa waaye professorka ayaan leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Lafta Gareen horeyaan idinkugu sheegay, qoladan mucaaradka waan u sheegay, 4 bilood 5 bilood ka hor baan ka hadlay. Ninkan doorasho Lafta Gareen kaali ha la qabto ma sugaysaan. Horeyna waan idinkugu sheegay. May fahamte? U kala dhuunta oo la heshiiya oo u taga. Haddaysan ahayn Digiliyo Miriflaha qoladan sheegato isbahaysiga ah, yah yani Maxamar gudaheeda inaad ku qayqaylisaan dadnimo ma ahan. Deegaankii aad u dhalateen baad tegi la'dihiin, halkaasaa shirku qaban la'dihiin. Waan arkay guddoomiyaashii hore baarlamaankii wax walba oo isbahaystay, waan arkay ayagoo Muqdisho gudaheedii ku habaartamayo, dhex joogo, wax ku eedeynayo. Yah Koonfur Galbeed Muqdisho ma ahan, Baydhabo Muqdisho ma ahan. May fahamte? Xudur ma aha Daynile.
Deegaankiinii aada, qofkii dhinto Allah u naxariisto. Lafta Gareen laba iyo saddex hadduu dilo, carruurtiini iyo dadkii kale oo idinka haro cizi iyo karaamay ku noolaan doonaan. Laakiin mid ma sugaysaan? Lafta Gareen inuu idin yeero kaalii doorashan qabanaa ma sugaysaan? Haddii doorasho u qabto, qorshaha Lafta Gareen ayaa haddaan idin sheegaya. Sunno la suneeyey baa jirto, Axmed Madoobe suneeyey baa jirto. Dariiqii Axmed Madoobe u socdaa Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu u socdaa dariiqii Axmed Madoobe. Haddaad diyaar u tihiin dariiqaas asagaa inaad martaanna, Axmed Madoobe saddex ii keen, hal baan kala baxaya. Isqoristii way socotaa. Lafta Gareen 50 xildhibaan buu qortay. 50 xildhibaan way qoran yihiin, way diyaarsan yihiin. Maxmanuur macallinkii daraad hal mar faaqta dhahayna Nairobi uu joogaayo, dee asagii baaba cabsi. Yacni daraad wuxuu yidhi baarlamaanka ha kulmaan, wasiiradan ansixina iyo wasiiradan yani waa in baarlamaan la hor keenaa iyo adiga baarlamaanka imaaw iyo arrintii waa la isaga daba yimid. Baaris dheer baan ku sameeyey, warqaddii wuu qoray Maxmanuur. Laakiin Maxmanuur yani waa miskiin Ilaahay waay, ninaan tolkiisa xaggiisana garab aanan ka haysanin oo geeladli asaga waa kala dhinteen, miskiin ah oo asagaba neflacaari ah, wuu ka cararay. Hadda deegaankii guddoomiye baarlamaan ma lahan, oo ku-xigeen ma lahan, oo ku-simo ma lahan. Hal gabaroo yaanyo gada jirtay, Shamsi Yaanyo la yidhaahdo, ayaa ma arkin maanta dadkii guddoon u ah. Shamsi Yaanyo gabadhaas oo Diinsoor ka soo jeedo, beesha shanaad u dhalatay oo reer Diinsoor ah, ayaa maanta baarlamaankii asaga ahaa ayadiiba maantayto yaa ayadaa dhex joogto. Laa yuflixu qowmun wallow amrahum imra'at, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qoom adduunya aakhara ma liibaamaan hadday amarkoodii ay naag ay noqon amarka hadday naag siiso adduunya aakhara qoom ma liiba. Nabiga xadiiskiisa alayhi salaatu wasalaam, laa yuflixu qowmun wallow amrahum imra'at. Wixii Lafta Garan u sheego unbay ummadda kula dhaqmaysaa. Miskiin oo ayadana la haysta ah oo hostage ah oo aan xur ahayn oo aan qadiideedii waxeeda aysan caddaysan karin oo meel bannaan sidii bal gabar shalay baarlamaanka ka dhex hadashay, gabadhii fariidda ahayd, qiimaha lahayd, eeday u dhalatay aniga ma aqaan gabadhaas. Gabadhaas ayada ah oo shalay baarlamaanka hortiisa Aadan Madoobe runta ugu sheegtay, mahad ballaaran baan u jeedinaya. Waa gabar sharaf leh, waa gabar geesiyad ah, waa gabar qaran. Salaan kal iyo laab ha liiga gaarsiiyo. Waa dadkaygii waay, dadka noocaas oo kale ah waa dadkaygii. Yah doqomo kuwan marxuumiintan oo yacni kuwan ahlu qubuurka aan dhehe, yaa ahlu qubuurkan aniga imatelo, masaakiintan ilmadowda ay aniga kuwa aniga imatelo oo kale, waxaa noocaas oo kale ah oo mar walba audience iska ah, aan hadli karin oo aan codkooda qaadan karin, deegaankooda u hadli karin, naftooda aysan noolayn karin, wax yacni mar walbana fariin walba waan u diray. War wixii la ogolaada diidan dhahay, hataa inaad wax diidaan waa dadnimo. Waan la hadlay, habeen baan la hadlay, maalin baan la hadlay. War qabiil baa tihiina, qabiilkiina u hadlay. War xildhibaan waa qabiil, war waa qabiil la casriyeeyey waay, war waa qabiil baad wax ku heshay, war kursigaas dad baad ku mateshaa, war qabiil baad mas-uul ka tahay. Kuwa aan ka waayey gabadha shalay Aadan Madoobe hortiisii buugaagta Aadan Madoobe shalay jeexjeexday, gabadhaas hambalyaan leeyahay, salaan kal iyo laab. Hoosna igu soo qoro, war qabiilkay u dhalatay gabadhaas. Haddaan la qabin hataa gabadhaas, haddaan la qabin teleefonkeeda halii raadiyo. Mii fahamte? Gabadhaas teleefonkeeda halii raadiyo. Gabadhaas waxa waaye waa gabar hanti qaran ah, waa gabar sharaf leh. Waxaan leeyahay marka yaa baarlamaan haddaad maqasho qofka noocaas oo kalea laga rabaa. Marka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Koonfur Galbeed Lafta Gareen nimankii nabaddiidku la heshiiyey, heshiis buu leeyahay. Waa yacni muxuu ahaa, wallaahi hadday Murursado tahay waa iga fakanaysaa, maxaa yeelay Murursado maasha Allah waa raxiidkaygii waaye. Marka waaba dumaashiday, markaas waa salaamaya insha Allahu tacaala. Ya boos igama banaan markaasay ila tahay. Marka waxaan leeyahay shacabku reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiintan hadda idiin matasho ha isku halaynine.
War intaad dad iska dhigtaan, is abaabushaan, taga deegaankii idinka aad u dhalateen, iska daaye labadan xabo sambuus ah huteelada intii laidinku diyaariyo oo intaad cuntaan oo meel aad isku soo sawirtaan oo hoteel intaad fadhiisataan. Dadnimo ma ahan, dadnimo iska raadiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Deegaankiina wax doorasho soo socda haba yaraatee ma jirto. Deegaankan nin Indhacadde la yiraahdo ayaa u birtumanaya oo hadda ballaayay shacabkii reer Koonfur Galbeed, dhallinyaradii 14-ka Oktoobar Indhacadda ayaa laayay. Indhacadda mas-uul ka ah Biimaal inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Halkaas ma dhaafsiisan barnaamijkan, qorshahan iyo diyaarintan iyo waxaan oo dhan waa wax laga soo shaqeeyey waay. Waad ogtihiin idinkan, ayagana way ogyihiin, ayagaaba is sheegaayo. Mifham? Meelo fara badan ba, xoogo fara badan baa la ii soo diray, waa turxan bixiyey. Marka barnaamijkan barnaamij dhaafisan maahan. Maamulka Xasan Sheekh Maxmuud iyo nimankan deegaankaas u bartay, isbaarada dhigan jiray, biyahaas iibin jiray, shacabkii deegaankaas lahaan oo lahaa mar walba deegaankan wax kaloo loo socdo haba yaraatee. Hataa beesha caalamku Shabeellaha Hoose rabtaa, ma ogidino? Shabeellaha Hoose ceel shidaal baa ku yaala. Diyaaradaha caalamiga ah ee Boeing gaaskay ku socdaan Shabeellaha Hoose, Afgooye iyo Marka dhexdoodii 7 ceel baa ku taalo. Waxaa loo dan leeyahay ceelashaas waay, ceelashaas shidaalka ah ayaa loo dan leeyahay. Biimaal iyo Digil inay ku baraarugaan baa loo baahan. Biimaal waxaan leeyahay isku hadlayna dirta meelaha ka qaylinayso. Dir ayadii baa yaaban, ayadii maanta meel ay aad garan la'dahay. Mifham? Dir ayadii baa Ilaahay baa ma arkin sida dhibaatada adduunka qabiilka ugu badan wa. Wax kale iska daaya, ilaa iyo Central Africa ayagii baa joogo. Mifham? Biimaal dadnimadii gobinimadii aad lahaydeen isku tashada, ha isku hadlaynin dir. Dir ayadii baa kitaab qumuna la yirahda qoorteeda ku jiro. Digil damiir horta ma laha. Biimaal waxaa kaloo rabaa inaan salaan kal ilaa baan u diro shacabkii daraad aan la hadalnay, ka dhiitiyey, ku mudaxaraaday Xasan Sheekh Maxamuud ee joogay magaalada Marko. Salaan kal ilaa baan hawada usoo marsiinayaa inaad joogtaysaan. Waad dareemi kartaan dhilqaha habeen iyo maalin idiin cuno. Hadalkayga fahma Biimaal, dad aqli badan baa tihiine. Waa kuwaad sheegteen waay barkiinta hoosteedii bay idinku jiraan. Mifaham? Dhilqaha ku cunay barkiinta hoosteedii buu kugu jiraa. Biimaal waad dareemi kartaa ganacsigii aad xirteen, wiilishiinii la laayay yaan meel kale loo raadinin, waana loogu talagalay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna 100% way og tahay, raalli bayna ka tahay. Wax raalli lagu yahay waaye, waxa loo socdana waa deegaankaas. Mifham? Waxaan idin leeyahay caqligiin ha shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Mid laadir ay soo wacayo oo deegaankaas kuwii ku soo koray lagu soo koriyey baa wuxuu iga soo wacaya WhatsAppka. Waa ninkii deegaankaas liinta bambeelmidii iyo maarkin muxuu deegaankaas lagu soo koriyey, waan aqaanaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.